Ganacsato Soomaaliyeed iyo ganacsato ay shirko yihiin oo ajaaniba ayaa shalay magaalada Muqdisho kusoo bandhigay mashruuc cusub oo ay deegaan casri ah ay kaga hirgelinayaan deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Mashruucan cusub oo hirgelinaya xaafad cusub oo loogu magac dari doono Jaziira Estate ayaa waxaa ganacsatadan ay sheegeen in ay ka dhisayaan ilaa iyo 1200 oo guri. Xaafadan cusub ee la hirgelinayo ee laga dhisayo deegaanka Jasiira ayaa dhismaheedu waxay isugu jiraan goobo la dego, goobo ganacsi, masaajidyo, kuwo lagu nasto oo bilic iyo tayo heer sare ah leh. Haddaba wariyaheena Maxamed Colaad Xasan ayaa waxa uu arrimahaasi inooga hayaa warbixintan.
Mashruucan laba qolo oo qolana Soomaali tahay, qolana ajnabiya tahay, ayaa ku heshiiyey inay mashruuc u shirkoodaan oo isla maalgeliyaan dhul dhan adiga maasimo 400 oo boos. Dhulkaas wuxuu leeyahay suuqa wuu leeyahay, iskool wuu leeyahay, isbitaal wuu leeyahay, guryaha wuu leeyahay, siday ballan qaadeen oo sheegeen. Marka mashruucaas weyn ayuu ahay mashruucu laba kambaniyo Soomaali iyo qolo kale ahuu ahay. Marka aniguna waan soo dhaweynay mashruucyada degmada Wadajirka furan amba ka bilowdana midka ajow maahana waa dhinac koonfurta Soomaaliya macjarkii laga furayaa kamida, qaybo kaloo badanaa kamida. Marka aada iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa mashruucaas iyo waxna ka horeeyaan, waxna inay kadib yimaadiin la rabo. Aada iyo aad ayaan usoo dhaweyneyna.
Waxaa la ii sheegay in degaan la magac baxay Jaziira State laga sameynayo deegaanka oo degmada Wadajir hoos imaanaya. Marka ma degaan dadku ay degayaanba, ma goobo ganacsiba, muxuu noqonayaa?
Meel haddii dadba dego, ganacsiga iyo degitaankuba waa iswataan. Markii meel aan la deganayna lagama ganacsan karo, meel aan ganacsi lahaynna lama deganaa karo. Marka dhammaan waa iswataan, magarata.
Labadan kambani ee Soomaalida iyo ajnabiga isugu jirtaa ma soo bandhigeen lacagta ku baxaysa mashruucaas intay la eg tahay?
Wallahi faahfaahinta ima siin aniga lacagta, laakiin dhismaha ay soo iyo dhisayaan iyo waxqabadkooda ayay soo bandhigeen. Lacagtana dabcan iyaga ciddii shirkadaa ku jirta ayay u kala qoran tahay. Marka annaga wixii waxqabadka ah ayay noo soo bandhigeen, magara. Dhismaha wakti dhow ay noo sheegeen, laakiin maalin hebel layma soo dhimin. Laakiin marka dhagax dhigiisu wau dhow yahay, wayna noogu yeeri doonaa insha Allah, iyo waan dhagax dhigi doonaa hadii Ilaahay.
Dhismahan cusub ee laga hirgelinayo, sida aan ku aragnay sawiradiisa iyo waxyaabihii ay ganacsatadu soo bandhigeen, waxaa ka muuqday in dhismooyin casriya oo la mida dhismooyinka guryaha waddamada horeu maray ku yaalla oo kale. Waxaan arkaynay guryo dabaqyaaho aad u qurux badan oo nooca apartmentska looga yaqaano waddamadan reer galbeedka, iyo meelo u eg in xeebta Jasiira la dul saaray oo ay ku dhowdahay markaan naqshadda aragnay oo qurux badan oo geeda iyo ay ku yaalaan. Marka waxaa sawirka ku qoran ma waxa ay ballan qaadeen inay meesha ka dhisayaanba, mise waa un sawirro ay tusaale usoo qaateen?
Hadda qofku hadday hawsha gasho ayaad arki kartaa ficilkeedii iyo qowlkeedu inay israaceen, laakiin qowlka ficilkii weli ma gaarin, laakiin inay qabanayaan ayay noo sheegeen oo siday hadda sawiraday soo bandhigeen inay waxqabadkoodu sidaa yahay noo sheegeen. Mida waana ka rajaynaynaa inay ka dhabeeyaan waxay shacabka tuseen ambay bulshada tuseen, waan ka rajaynaynaa. Waxaana ku jirta danta dalka iyo deegaanka iyo danahoora gaar ahaaneedba intaba waa iskula jiraan. Marka inay ka dhabay doonaan.